Ukaadi, soo maanta maad ogaan inaad jabtay oo weliba aada guul daraysatay kadib maanta markii aad shir ku qabsatay Kalabaydh oo ku taalla koonfurta Laascaanood, oo weliba aad shir ku qabsan kari weyday magaalada Laascaanood gudaheeda? Sawirka halkaa kaaga muuqanaya waa guddidii oo shir ku qabsatay Kalabaydh, halkaasoo ay kusoo dooratay 45 xubnood. Dad badan ba waxay isweydiinayaan, Laascaanood maxay shirkaa ugu qabsan waayeen? Waa kuwii hadda ka horba ku qabsaday. Simple equation: maalintii hore Laascaanood ku qabsadeen, aniga ayaa u ogolaaday inay halkan shirka ku qabsadaan. Maantana anigaa u diiday inay shirkan halkan ku qabsadaan oo Kalabaydh lala tago. Xaqiiqadu waxa ay tahay, ciidanka Somaliland ayaa magaalada Laascaanood sidaa ugu teedsan, waxaanay ka fadhiyaan saddex jiho: jihada waqooyi, jihada galbeed iyo jihada bari, halka iyaguna ay haystaan jihada koonfureed oo keliya oo Kalabaydh ay ku taalo, meesha shirka ay ku qabsadeen. Sidaa darteed Laascaanood wixii ciidanka qaranka Somaliland ay doonaan oo keliya ayaa ka dhacaya. Waxaa markhaati kuugu filan shirkaas guddida iyo garaadada isku sheegu ay ku qabsan kari waayeen magaalada Laascaanood gudaheeda. Waa kow. Wax kale iska daa, ninkan guddoomiye isku sheegga ah 1dii Lowliya xagu ka qayb galay, Puntland buu ku xusayey, Laascaanood uu ka baqayey. Yah, magaalada Laascaanood dad farakutiris ayaa is yidhi ka xusa 1dii Luuliyo. Maxaa ku dhacay? Hooye hoostay hoostay geli iqari kabahaygi meeye, kabaa iga daba keena ayaa ka dhacday Laascaanood 1dii Luuliyo. War mayla socotaa? War cid kale iska daa, garaada iska daa, cuqaal iska daa, war kuwa jabaahiirta sheeganaya ee Laascaanood gudaheeda ku sugan ma qoslayaan, wejigooda muruga ayaa ka muuqanaysa. Ciyaal yararoo lasoo khalday, tolo ma noolaan doontaa, tolo ma dhiman doontaa, dagaalka ayaa kaa celiya. Muuqaalkan la eg. Waa sababta guddida garaada kushaagu ay shirka ugu qabsadeen Kalabaydh. Saaxiib, no way, shir dambe ka dhacaya Laascaanood gudaheeda ma jiri doono. Anaa taa idiin sheegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada. Waa muuqaal aada u xiiso badan oo aan xaqiiqada ku rafan doono. Shakhsi kasta oo muuqaalkan uu soo gaadho waxaan ka codsanayaa inaad meel dheer gaadhsiiso. Waa commentiga, waa liketa, waa shareta. Intaama ka adag tahay? Yah, share garee muuqaalka oo meel dheer ka tuur. Ya, aad baan u qosla maanta, xaqiiqada ayaa indhaha inaga saaraya. Waxaa la ninka rag ninka mamaada maxay ahayd? Ninka dadka ugu aragtida dheer ayaa ugu ayaan daran leh. Walaal, waan ugu ayaan daranahay. Waa sababta timuhu magaranaysa, timuhu iga haadeen. Yah, inta runta necebay meeshaas kaga baxa. Xaqiiqada ayaan taabsinaya, saaxib ya, waayo xaqiiqada ayaan ku taabsinaya oo weliba ku liqsiinaya. Dhowr qodob baan isdul taagaya. Ciidamada Liyu Booliska ee hub ee laga dhigay xilka laga qaaday ee laga casilay ciidanka Etoobiya oo isku soo shubaya Laascaanood, xabad xabad baa loo qabanaya, xabad xabad. Taa waan ini haya. Kow, iyaga iyo cagtoodu dheerad oo rifan. Sidoo kale waxaan ini hayaa, waxaan doonaya inaan ka jawaabo Garaad Jaamac oo yidhi Suldaan Holey cay kala duldhacay oo yidhi Isaaqi Mahawiye ayay waxay weydiisteen buu yidhi hee in loo gargaaro ama la caawiyo. Qodobkaa waan ka jawaabaya, may garateen? Sidoo kalena shirka Kalabaydh ka dhacay sababta uga dhacay baan doonaya inaan isdul taago. Muuqaalka share garan karaysa, walaalayaal. Qodobadaas ayaan isdul taagaya. Horta waa midda koobaade, ninkii Garaad Jaamaca waxaan arkayay muuqaalkiisa ma soo qaadanaya, meelahaasaad waad ku arkayseen de suquraysuu bixiyey oo leh ko wuxuu leeyahay Isaaq way ceeboon buu yidhi, Hawiye garab weydiisteen buu yidhi, isagoo ceeb inooga dhigaya ninkii Suldaan Holey iyo wafdigii oo hogaaminayay ee Hargeysa ka tegey. Horta mid baan kuu sheegaya, Somaliland ciidan qaran bay leedahay, iska daa cid kale, Isaaq baana ciidan uga baahnayn. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna Cid walba way leeyihin. Hawiye ayay leeyihin, Faqshini baa kaga jira, Isaaq bay leeyihiin, Ciisay leeyihiin, Samaroon bay leeyihiin, Musularlay leeyihiin, Madigaan bay leeyihiin, Madhibaan bay leeyihiin, Faqshini, cid walba way leeyihin. Waa may garatay? Waa ciidan isku filan. Maalin walba tababar baa halkaa laga soo magaranaysa tolla iyo reer hebelah annagu ma nidhaahno. Waa midda koobaad. Laakiinse haddii sidaa aad u dhigtayba aan kuguba dhigo, Garaad Jaamacow, yah, waxaan arkaya adigoo le Isaaq ceeb baa soo gaadhay, Irir Samaale iyo magaranaysa. Aan ku xasuusiyo, idinka miyaanan ahayn Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil kow, Garaad Soofaka la yidhaahdo, saddex garaad oo idinka inaga turjumaya oo adigu aad dirtay, miyaanay ahayn kuwa ka degay magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud garabka iyo gaashaanka weydiisanaya? Xasan ma nin kabyo laxa miya mise nin Hartiya miya? Yah, miyaanu nin Hawiye ahayn? Muqdisho miyaa loo dalxiis tegay? Caawimo iyo i kaalmeeya miyaan yaa magaranaysa wax iga celiya miyaana sheekadu ahayn? Marka horeyso jaraha aad degaysa maarta shaxda waa inaad ka soo socotaa, dhowr meelood ka eegta maxaa kaaga imanaya. Adigii baa Muqdisho ka degay, yah, Muqdisho dalxiis maad tagine, ii kaalmeeya ayaad u tagtay, i caawiya, ii gargaara, iga soo gaaray, tabti filmada Hindiya ayaad u tagtay. Kugu tigaali maayo, nin weyn baa tooy dhali karaa. Ee caashan waa jawaabtaadii oo buuran oo malaasan oo weliba aan turaalo leh, maadaamaad garaad Somaliland tahay, ya ayaa ku siiyey. Ka soo gudub. Waxaa magaalada Laascaanood kusoo durduraya nimankii xilka laga qaaday ee dareeska laga dhigay oo weli hubkoodii sitaa, waa Liyu Booliski. Maalmo dhexdaasa waxaa la doonaya in Hawiye laga soo dhigo, si Hawiye Isaaq la ysaga hor keeno oo loo yidhaahdo Hawiye ayaa wuxuu u hiiliyey SSC buu u hiiliyey, Khaatum u hiiliyey, oo halkaa awood iyo magaranaysa nafs dagaal looga helo. Ti way suurtogeli weyday. Taasi markii ay suuro geli weydeyna, iminka waxa ay sameeyeen raxan raxan ama shan shan ilaa toban toban lugeynaysa Liyu Boolisa ayaa inta reermihii laga soo dhigo, iyagoo lugeynaya Laascaanood soo gelaya oo kabihii murxaday wadadii soo lugeynaya ilaa iyo Qalbi Dahar ilaa Balaayo Dahar, magaranaysaa, oo jeeda Dirgax madaxa kan maye allani. Waxaan ragga cagta dhaadheer waxay ku xumaadeen hadday kabaa ku yar lugeeyaan, walaalayaal, khatar cadiim logti ha way ogaanaysa. Intaas waa iga kaftan. Qaar baa been moodaya. War maalmo dhexdaasa bal eeg, maalmo dhexdaasa ninkaasaa la qabtay. Eeg, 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 ninkaas muxuu ahaa? Eeg kan, eeg.
Cadaynaysaa inaad askari hayn, askari Etoobiyaan.
Askar maa.
Waa Etoobiya maantiisa asxaabta. Waa Liyu Booliska.
Ninkaas Reer miyi ayuu iska dhigayey.
Waa Liyu Booliska.
Kow lahjad bay gartay marka hore. Ninka dadku kala lahjadiya. Mar labaadka markii la baaray, baas waad iga arkeen de, baasboortka baa laga helay Etoobiyaankaha, tay sarihii ciidanka xitaa laga helay, wax walba waa laga helay. Ya dhaqdhaqaaqa waa lala socdaa, iyadoo waxaas meel walba la ysaga soo horwaaday bada waxaysa dad iskala guraya, habayaas, Habar Jecla, habar waxaan sakaaraba ka biiray. Yah, waxaan leeyahay dadkaygu, waaryaadha, wax ma nii sheegaa? Indhaha xaggiina idinku isdaafiyo, meel shishe eega, meel shishe wax badan baa ii muuqanaya oo midnimadiina ka shaqeeya. Waa iga tala taas, anigu waa iga tala taas. Yah, aan ku soo noqda mawduucayga, raalli ahaada, meelo kale ayaan la galay, aan doonaya tafaasiil kale. Nimankii guddiga sheeganayay waxa ay shirkii, wax shirku ay ku sheegeen, walaalayaal, ayaa waxay ku qabsadeen degmada Kalabaydh oo ku taala koonfurta Laascaanood. Waa halka wado ama halka jiho ee huwanta iyo bariyo culusta u bannaan ee ay ka soo galaan. Bariga kama soo galaan, galbeed kama soo galaan, waqooyi kama soo, intaba rag baa fadhiya, calankaasaa fadhiya, calankaa may garatay? Sida sawirka kaaga muuqanaysa halkaa waxaa kaaga muuqanaysa shir ay ku qabsadeen Kalabaydh oo ay yidhahdeen 45 xubnood baan ku dooranay oo guddi ah oo khaatimadayna waafajin doonta, ifkaynagu waafajin doonta, bal waynaynu eegi doonaa. Dad badan baa waxay isweydiinayeen, hadda kahor waa tii shirkii Laascaanood lagu qabtaye, shirkan shirkii ka horreeyey Laascaanood waa tii lagu qabtaye, kana maxay Laascaanood ugu qaban waaye? It is simple equation. Maanta kole English baan ku hadlaaya. Ya way la socotaa. Shirkii hore waxa u ogolaatay dowladda Somaliland oo hirgelisay, u fududaysay, magaranaysa, xitaa ammaankeeda. Waa tii maalintii lahaa ciidanka shirkaa xitaa ka shaqeynaya Annagaa iska lahayn waa tili lahaa ee wasiirka arrimaha gudaha uu lahaa. Yaa ayaguna dafirayana beenta sheegayeen. May garata cidda u soo daysa Laascaanood ee shirkaa hawl fududaysa ee u qabatay Somaliland bay ahayd. Maantana cidda u diiday Laascaanood gudaheeda in shirkaasi ka dhaco waa Somaliland ee kala baydh ku khasabtay yah koonfurta Laascaanood. Ya waayo waqooyigii Laascaanood iyo galbeedkii Laascaanood iyo barigii Laascaanoodba sidaa waxaa ugu soo foorar ama dul fadhiyaba ciidankii Somaliland oo sidaa magaranaysa taagtaagalo socda. Waxaana iyagu doonaynaa kama dhacayaan meeshaas. War may garat? Iminka tusaale yar baan ku siinayaa. Magaalada Laascaanood hadday iyagu gacanta ku hayaan, muddadii ay Laascaanood gacanta ku hayeen ma jiro hal aroosoo caadi uga dhacay oo la niikinayo. No, ma jiro. Ciidanka Somaliland xalay baa ugu dambaysay aroos bay dhiganayeen. Xalay baa wallahi ugu dambaysay oo aroos bay dhiganayeen. Wata Yaasin Balbalaashaa soo dhigay, wata dee gaaf iyo aroos loo dhigay Gooja Cadde dhexdeeda, xitaa aroos ka dhacayad awgeed. Laascaanood iska daa aroos iyo waxaa iska daa. Ya xitaa kubadda, meel kubadda lagu daawada xitaa malaha, lama caweeyo, waa bandow, kala yaacay, kala dhuuntay baa ka dhacday. Nin walba dhufayskiisu ku jira. Allahu akbar, shahiid yaa muuminiin. Ya wad kalena ma laha inaan Somaliland lama haya. Hormarka runta nii sheega weyaan. Ani waxaan leeyahay shacabka Somaliland waa guulaysateen, ciidankii qaranka Somaliland waa guulaysteen. Wataa shirki awood loo yeelin waa in shirki dhex lagu qabto, Laascaanood dhexdeeda lagu qabsado. Ciidankiina iska rab taaga. Muuqaalka sheer gare walaal. Ciidanka Somaliland waxaan leeyahay hambalyo, waajibaadka qaran ee dastuuriga ee.